Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah booliska oo gacanta ku dhigay nin laba mar isku diiwaangeliyey doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Isbitaalka Lansaleti oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku daawan doontaan Iiraan iyo Mareykanka oo horumar ka sameeyey wadahadalada nukliyeerka. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkayga ugu door karoon. Haatan u diyaar garoob ah warkii oo dhammaystiran.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Booliska ayaa gacanta ku dhigay nin laba mar isku diiwaangeliyey doorashooyinka. Waryaheega Salme Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahineysa.
Wararka naga soo gaaraya goobta isdiiwaangelinta doorashooyinka ee degmada Shangaani ayaa sheegaya in maanta halkaas lagu qabtay nin ku eedeysan inuu isku dayay inuu laba jeer isdiiwaangeliyo. Yuusuf Axmed Dhaqane oo ah dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa markii uu marayay isdiiwaangelinta labaad waxaa soo qabtay qalabka casriga ah ee howsha lagu qabanayo, kaas oo soo saaray macluumaadkiisii oo sheegay inuu hore isaga diiwaangeliyey isla degmada Shangaani. Eedeysanaha oo ay gacanta ku dhigeen booliiska qaabilsan ilaalinta amniga iyo habsami u socodka howlaha isdiiwaangelinta doorashada ayaa waxaa hadda loo gudbiyey xarumaha amniga si baaris dheeraad ah loogu sameeyo. Sida ku cad xeerarka iyo habraacyada doorashada, waxaa mamnuuc ah inuu qofku isku dayo inuu iska diiwaangeliyo wax ka badan hal goob. Haddii ay taasi dhacdana waxaa soo qabanayo sistamka, sidaas ayuuna qofka ku muteysanayaa maxkamad iyo tallaabo sharci ah oo gaari karta ilaa iyo xabsi. Dadka sida dhow ula socda xogta isdiiwaangelinta doorashada ayaa dhacdadan ku saabsan ninka lagu eedeeyay inuu laba jeer isdiiwaangeliyey ku fasirayaan mid ka turjumaysa xiisaha ay dadka Soomaaliyeed u qabaan doorashada qof iyo cod ah oo noqonaysa tii ugu horeysay ee dhacda muddo ka badan 50 sano. Ilaa iyo hadda isdiiwaangelintu waxa ay ka dhacday ku dhawaad 5 degmo oo qaarkoodu ay weli ka socoto, waxaana warbixinada laga helaya guddiga doorashada ay sheegayaan in tirada dadka la diiwaangeliyay ay aada uga badan tahay intii la filan karay. Waxaa la filayaa in isdiiwaangelintu ay socoto ilaa iyo 30-ka bisha Juun, markaas oo loo gudbi doono codbixinta doorashada sida uu dhigayo jadwalka qorshe howleedka guddiga doorashada. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Lansaleti ayaa dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Waryaheyga Nimco Muxidiin Cardoofa ayaa warkani faahfaahineysa.
Maanta waa maalin weyn.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji ayaa dhagax dhigay dhismaha isbitaalka guud ee Lansareti. Isbitaalka ayaa ahaa mid burbursanaa 34 sano, waxaana halkan aan hadda ku suganahay ay tahay goobta laga hirgelinayo isbitaalka, iyadoo hab casri ah loo dhisayo. Waxaana ugu muhiimsan qaybta halkan laga hirgelinayo qaybta gurmadka degdega ah oo ay aad ugu baahan yihiin dadka degan waqooyiga magaalada Muqdisho.
Dhigga munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, agaasimayaal, dhaqaatiir iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Lansareti, Doctoreyso Faadumo Cabdi Macow, ayaa ka warbixisay dhagax dhigga qaybtan ee isbitaalka Lansareti.
Isbitaalka isbitaal baaxad weyn waaye oo qeybtan galbeedka ah, oo isbitaalkan isbitaal loo baahan yahay waaye. Waagii horena waxaa lagu daaweyn jiray cudurrada faafa, infection diseaseka. Haddana laakiin waxaa la damacsan yahay in laga dhigo isbitaal oo guud. Dhismihii waa noo bilowday, kaa waa noo dhammaaday.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen dhaqaatiir iyo agaasimayaal ayaa goobta ka jeediyey khudbado kala duwan, iyagoo sheegay in isbitaalka Lansareti uu yahay mid muhiim ah, bulshada Soomaaliyeedna ay u baahneed.
Wasiir, soo dhowow, ballantaadii waa ka soo baxday. Xooga xanxandhela waa laydin xantaa, golaha wasiirada ma shaqeeyaana la yidhaha, laakiin ninka ugu shaqo badan adigay Faarax waaye. Marka soo dhowaadha, wasiir.
Runtii milestone weyn ay wasaaradda caafimaadka u tahay isbitaalka Forlini. Waxay u tahay runtii hirgelinta keliya ma aha, usoo dhoweynta dadka adeeg bixinta caafimaadka oo mid ka mid ah ahdaafta lagu xaqiijinayo yoolka caafimaadka loo dhan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xuso laga tegi karin agaasime Jacfar, ciyaaryahan khadka dhexe uga ciyaara hadda isbitaallada, nabadooneeya, masoo jeesta ah, runtii asigana geesinimadiisa kula garab galay wasiirka oo hirgeliyey. Agaasime Jacfar aad iyo aad ayaan waxaan rabaa wasiir inaan u ammaano. Inspiration leader waaye, waana dhiirogeliyaa markii xoogaa nalku naga dami rabo. Maanta inaan garab istaagna asigana sharaf ayay noo tahay.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin qiimo badan. Mar haddiiba wasaaradda caafimaadka oo ay kaashanayso UN-ka, United Nation UNOPS, maanta ay noo dhagax dhigeen Forlanini General Hospital.
Marka waxaan ku faraxsanahay in maanta aan maaragtay dhagax dhigi joogno. Ilaahay idankiis muddo kooban kadibna waxaan rajeynaynaa inuu hirgalo. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo marka dhammaan bahwadaagta qaybta ka ahayd howlgelinta iyo fududeynta mashruucan, ay ugu horeeyaan hay-adda UNOPS iyo madaxdeeda oo muddo ka shaqeynaya designka iyo qaabeynta mashruucan. Ugu dambeynna maanta aan u joogno maaragtay dhagax dhigii.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Lansareti, Maxamed Jacfar, ayaa dhankiisa khudbad ka jeediyey goobta, waxaana uu sheegay in si guud isbitaalka Lansareti ay u tahay mid muhiim ah, islamarkaana muddo badan ay rajaynayeen inuu isbitaalku noqdo isbitaal guud.
In maanta isbitaalka dhagax dhigiisii iyo dibudhiskiisii iyo dambuud isbitaalka in loo dhisayo inay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahaato, dowladda Soomaaliyeedna isbitaalka ay dhisayso, oo aan markhaati ka wada noqono in isbitaal Lansaleti dib loo dhisay, xaruntan gurmadka gargaarka degdega ah iyo dhaawacyada daran iyo xarumo kaloo mardhow la dhagax dhigi doono maalmaha soo socda iyo qaybo kaloo mardhow iyadana inta la baneeyo la dhisi doono, oo aan rajeynayno in isbitaalka guud ahaan uu dhismo, derbigiisana la wareejiyo. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo wasiirkayga wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam, oo wax kasta oo aan uga baahanahay isbitaalkan dib hore u dhaqaajintiisa iyo hadday tahay tusaale iyo wax kasta oo xataa funding support ah oo isaga jaabkiisa ah marmar aan ka qaadayay.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctoresa Maryan, ayaa goobta ka hadashay dhankeeda, waxaana ay sheegtay inay ka mid ahayd dhaqaatiirtii xilli hore ka soo shaqeeyey isbitaalkan markii uu dhisnaa, maantana ay si aad ah ugu faraxsan tahay in dib u dhiska lagu sameynayo.
Isbitaalkan aniga waa isbitaalka aan kasoo shaqeeyey, baraatikada kusoo qaatay min zamaan, isagoo qurux badan oo saan u ekeen ayaa waxay ahayd isbitaalka aan baraatikada ku qaadanay cudurrada faafo, dhimirka dhammaan. Waxaan maanta ay ii tahay aniga qiimo gooni ah, maxaa yeelay Calisow oo kale dadkii hore ee wasaaradda caafimaadka kasoo shaqeeyu ahaa, isbitaalkana gacanta ku hayay. Waa ugu mahad celinaya dhammaan Intii isbitaalkan heerkan soo gaarsiisay, maxaa yeelay waqti adag oo 34 sano oo waxaa lasoo maray adag, marka dhibaato badan lasoo maray, isbitaallada ugu faca weyn ayuu ka mid yahay isbitaalkan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in wakhti badan ay gelinayaan in isbitaalka guud ee Lansaleti uu halkan ka hirgalo.
Bulsho badan in uu adeego isbitaalka. Isbitaal emergency hospital loogu magac daray, laakiin dalka oo ku jira xaalad emergency ah darteed, dagaalo iyo waxyaabo badan oo emergency ah oo socda darteed, baahida ugu badan ee maanta dalka iyo dadka ay qabaan waxaa weeye in la helo isbitaallo emergency ah, in la helo waay baahida ugu badan. Marka saas ay tahayna, haddana emergency keli kuma shaqeyn doono, guud ahaan isbitaal guud ayuu u shaqeyn doonaa, qeybihii kala duwanaa ayuu yeelan doonaa iyo bukaan socodka iyo nooc walba ayuu yeelan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in wax badan uu ka qaban doono baahida caafimaad ee ay qabaan dad badan oo reer Muqdisho ah. Muqdisho keliyana ma ahane, gobolladana waa looga imaan doonaa hadduu Ilah yihahdo.
Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira la tashiyada qaran ee uu la qaadanayo waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo haldoorka bulshada Soomaaliyeed ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay xaalada dalka iyo xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya, waxayna isla qaateen muhiimada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo garab istaaga ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya shacabka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadka dibadda, Iiraan iyo Mareykanka ayaa horumar ka sameeyey wadahadalada nukliyeerka. Waryaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkani faahfaahinaya.
Wadahadalada nucleer-ka ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa qaaday tallaabo horumar leh kadib wareeggii labaad ee wadaxaajoodyada dadban, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araji. Waxa uu sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyey ay ahaayeen wax dhisaya horumarka labada dhinac, islamarkaana dhinacyadu ay ku heshiiyeen inay yeeshaan kulan saddexaad asbuuca soo socda. Kulanka saddexaad ayaa la qorsheeyey in uu ka dhaco dalka Cumaan 26-ka Abriil, waxaana ka horeyn doonaa shirar farsamo oo ay yeelan doonaan khubaro labada dhinac ah si loo dardargeliyo heshiiska labada dal. Tani waxa ay muujinaysaa in labada dal ay doonayaan horumar deg deg ah oo ku saabsan heshiiska nucleer-ka ee uu caalamku horey u dhexdhexaadiyey sanadkii 2015. Mas-uul Mareykan ah oo la hadlay wakaaladda wararka AP ayaa waxa uu sheegay in kulankii Rome lagu gaaray horumar aada u wanaagsan, inkastoo aysan weli jirin warbixin rasmi ah oo kasoo baxday dowladda Mareykanka. Wadahadalada Rome ayaa socday muddo 4 saacadood ah, iyada oo labada wafdi ee ku sugnaa qolal kala duwan oo ku yaala safaaradda Cumaan ee Talyaaniga, halkaas oo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan uu fariimo ugu kala gudbinayay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araji waxa uu sheegay in labada dhinac ay si fiican isula fahmeen qodobo muhiim ah iyo himilooyinka guud wax looga hadlayay kulankaasi, isagoo ku tilmaamay jawiga wadaxaajoodyada mid wanaagsan oo rajo wanaagsan leh. Warbaahin ku dhow dowladda Iiraan ayaa waxa ay dhankeeda xustay in wadahadalada ay ku socdaan si joogto ah oo weliba kor u kac ah. Kulankii ugu dambeeyey ayaa daba socday kulankii ugu horreeyey ee ka dhacay Muscat asbuucii ka hor, kaasi oo ahaa wadahadal rasmi ah ee u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu si keli ah uga baxay heshiiskii nucleer-ka ee 2018. Wariyaha telefishinka Al-Jazeera James Bays ayaa waxa uu soo tabiyey in Iiraan ay hadda raadineyso in ay si joogto ah oo weliba xasiloon ay wadahadalada u socdaan, weliba kulanka saddexaadna uu sidaani oo kale la rajeynayo, maadaama kii hore uu ka dhacay Cumaan, kanina uu ahaa kii labaad oo shalay ka dhacay magaalada Rome ee caasimadda Talyaaniga. Tafaftiraha arrimaha diblomaasiyadda James Bays waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay muujinayso rajo laga qabo in laga gaaro heshiis cusub. Dhinaca kalena, kooxda Xamaas ayaa waxa ay sii daysay muuqaalo cusub oo muujinaya maxbuusyo ay ka qafaasheen Israel. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas waxa ay baahisay muuqaalkii saddexaad ee ninka lagu magacaabo Bahbot oo ah maxbuus Israa'iili ah oo gacantooda ku jira. Muuqaalkan waxaa lagu arkayaa ninkan Bahbot oo weliba ka hadlaya muuqaalka kana soo muuqday, isagoo si maldahan ula hadlaya qoyskiisa taleefan ahaan, kuna sheegay inuu weli ku riyoodo inuu dib ugu laabto gurigiisa iyo ehelkiisa.
Bohbot ayaa waxa uu muuqaalkan ku sheegay in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn, islamarkaana uu ku baaqayo in uu si deg deg ah loo soo daayo. Wuxuu sidoo kale muuqaalka inta uu ka muuqanayo uu ku sheegay in uu ka baqayo in uu geeriyoodo oo uusan dib dambe ula midoobin qoyskiisa. Waxa uu sidoo kale ku celceliyey inuu codsi u dirayo Israa'iil, isagoo sheegay inuu ka codsanayo dowladdiisa iyo maamulka guud ahaan madaxda caalamka iyo dhammaan dad walba oo wax ka gala arrintani in la soo daayo. Muuqaalkan cusub ayaa waxa uu yimid xilli ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu amar ku bixiyey in la kordhiyo cadaadiska militari ee lagu hayo Xamaas, kadib markii kooxdaasu ay diiday, sida uu hadalka u dhigay, heshiis xabad joojin ah oo Israa'iil ay soo jeedisay. Tani waxa ay keentay in xiisadda colaadda ee ka taagan Gaza ay sii cakirnaato. Xamaas ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay si wada jir ah u sii dayso dhammaan maxaabiista ku jira gacanteeda haddii Israa'iil ay joojiso dagaalka Gaza. Warbixinta oo tilmaamaysa in 59 maxbuus weli ay ku jiraan Gaza, halka qiyaastii 24 ka mid ah lagu tuhunsan yahay in ay yihiin kuwo weli nool oo gacanta Israa'iil ka maqan kuna jira Xamaas. Ugu dambeynna, kumanaan qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dibadbaxyo ka dhigeen guud ahaan 50-ka gobol ee Mareykanka. Weliba in ka badan 1000 goobood ayaa la sheegay dibadbaxyo culus inay ka dhaceen, waxaana si wada jir ah looga soo horjeestay go-aanada qar iska tuurnimada ah ee uu qaatay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Kumanaan qof ayaa waxay iskugu soo baxeen wadooyinka guud ahaan Mareykanka maalintii Sabtida ahayd ilaa gelinkii hore ee saakay si ay uga mudaharaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Mudaharaaadyadan ayaa loo asteeyey 50 mudaharaad, 50 gobol iyo weliba sidoo kale hal dhaqdhaqaaq oo isku mid ah, waxaana loo qorsheeyey inay la jaan qaadaan sanad guuradii 250aad ee bilowgii dagaalkii xorriyadda Mareykanka. Meelo badan sida dibadda Aqalka Cad, xarumaha ganacsiga Tesla iyo bartamaha magaalooyinka waaweyn ayaa dadku waxa ay ku muujinayeen cabashooyin kala duwan. Qaar badan ayaa codsaday in dib loo soo celiyo Kilmar Abrego Garcia oo si qaldan loogu tarxiilay El Salvador, sida ay sheegeen. Mudaharaadyada siyaasadeed ayaa sii kordhayay gudaha Mareykanka, iyadoo mudaharaadkani uu ahaa mid bilowday bilowgii Abril oo ay soo jiiteen dad badan, xilli sahano ay muujinayaan in sumcadda Trump ay hoos ugu sii dhacayso, sida laga soo xigtay BBC da laanteeda caalamka la hadasha. Banaanbaxyadii Sabtidii gelinkii dambe ka bilowday guud ahaan Mareykanka waxaa diiradda lagu saaray dhowr tallaabo oo uu qaaday madaxweyne Trump in lagaga soo horjeedo, oo ay ku jiraan kuwa ay qaaday waaxda hufnaanta ee dowladda hoose ee dalkaasi, oo ah hindiso uu Trump wato si loo dhimo shaqooyinka dowladda Mareykanka iyo weliba kharashaadka. Jihaad Alanji ayaa waxa uu u sheegay telefishinka CNN in uu ka qayb galay mudaharaad ka dhacay Aqalka Cad si uu u cambaareeyo tarxiilka Abrego Garcia oo El Salvador laga tuuray, waxaana uu rumaysan yahay in Trump uu si sahlan u cadaadin karo El Salvador si loo soo celiyo. Warbixinaha guud ahaan waxa ay sheegayaan in mudaharaadyadu ay ahaayeen kuwo nabadeed, inkastoo wakiilka Koongareeska Suhas oo dimuqraadi ah uu bartiisa X, oo horey loo oran jiray Twitter, uu kusoo bandhigay oo muujinaya muuqaal taageero uu u yahay Trump, islamarkaana oo xoog ku dhex maraya dadka, weliba si cara leh ula hadlaya. Mudaharaadayaashan badan ayaa waxay wateen boorar ay ku qornaayeen "No Kings", oo loola jeedo ma jiro boqor, taasi oo ay ku muujinayaan sanad guuradii kasoo wareegtay markii uu dalka ka baxay amaba ka bilaabmay kacdoonkii lagaga soo horjeeday xukunka Ingiriiska. Intii lagu guda jiray dabaaldegyadii ka dhacay dalkaasi waxaa lagu xusayay dagaaladii iyo weliba sidoo kale Concord iyo Longstone iyo weliba safarkii caanka ahaa ee Paul Revere. Dadku waxa ay sidoo kale siteen boorar la mid ah, waxaana sidoo kale Sabtidii dibadbaxyada ka dhacayay magaalada Boston ay qeyb ka ahaayeen dhaqdhaqaaqa 50-ka gobol iyo weliba sidoo kale hal dhaqdhaqaaqa. Xilligan waa mid aada khatar ugu ah xorriyadda gudaha Mareykanka, ayuu yidhaahday Thomas Passard oo la hadlayay wakaaladda wararka Associated Press oo AP loo soo gaabiyo, isaga oo Boston jooga oo la socda lamaantiisa, gabadhiisa iyo laba wiil oo awoowo u yahay. Waxaanan doonaynaa, buu yiri, in wiilashu ay bartaan asal ahaan dalka sidan inuu ku yimid iyo weliba meesha uu ka yimid, mararka qaarna ay tahay in xorriyadda loo dagaalamo.
Sahankii ugu dambeeyey ee shirkad ay ka sameysay dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu muujinayaa in 45% codbixiyaashu ay ogol yihiin qaabka uu Madaxweyne Trump u shaqeynayo 3dii bilood ee ugu horreysay xafiiskiisa, taasi oo ka badan 41% tii la diiwaangeliyey isla muddadaasi markiisii hore ee uu xukunka hayay. Si kastaba ha ahaatee, tani weli waxa ay ka hooseysaa celceliska heerka ogolaanshaha ee madaxda Mareykanka ee la doortay intii u dhexeysay 1952 ilaa 2020 oo ahaa 60%. Sumcadda Trump waxay u muuqataa in ay si tartiib tartiib ah hoos ugu sii dhacayso, gaar ahaan marka laga eego dhinaca dhaqaalaha markii uu xafiiska la wareegay bishii Janaayo. Mudaharaadyada oo baaxad weyn ayaa waxay ahaayeen kuwii Sabtigii dhacay laga qabtay 1200 oo goobood oo ku yaala dhammaan 50ka gobol ee Mareykanka. Qodobadaasi iyo warbixinada kale ee aan kusoo qaadanayba waxay ahaayeen kuwa hadda taagan ee warbaahinta caalamka ay isla dhex marayaan. Wixii soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushir Bashiir Cabdi la socodsiinay, inta ku kulmi doono warkaan kiis xiga, annagoo isku duuba nabadgelyo.